Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dah furay barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista dalka. Barnaamijkan oo ay hore heshiiskiisa u kala saxeexdeen Jaamacadda Caalamiga ee Beder iyo Bahda Cadaaladda ee dalka. Ugu horreyntii, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo barnaamijka dah furay ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaan maanta halkan ka daahfuraynaa la bilaabayo waxbaristii maxaabiista jeelasha Somaliland ku jira. Intii awooddu gaadho inay noqon doonin maxaabiistu dad la xidhxidho oo halkan ku maaragtay jeelasha ku macuurtoonsan ama ku maaragtay ku xidhan, ay noqon doonaan muddada ay xidhan yihiin dad lagu soo dhaqan celiyo oo labadii aqoon, aqoonta dadban iyo aqoon tooska ah, labadaba la baro.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo munaasabadani ka hadlay ayaa yidhi:
Waxa weeye Somaliland waxaan u keennay maxaabiistii kala duwaneyd iyagoo xabsiyadii ku jira. Dee waxa weeyaan kii aan hargey magaalada dhex marayey waxaanu helin. Marka inaguna si wada jira haddayna wasaaradda cadaaladda iyo maxaabiistii kala duwaneyd isku mid baynu nahay. Markaa waa inayn wada dadaalnaa si wada jira si waxayna u muuqdaan.
Qofka markaa wax la baro uu xirfad yeesho, markuu jeelka ka baxo reoffending amba inuu mar labaad dembi galo way yaraysaa.
Joognaa xabsigii Hargeysa ee weynaa. Halkan waxaad ku aragtaan maxaabiistii sharciga khilaaftay oo iminka aan maxaabiist la odhanayna ardaya oo waxbarashadii asaasiga ahayd ee wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Beder ay nagu caawinayeen la daah furayo ayaa maanta halkan. Haddii la arki jiray maxaabiis xidhan oo la leeyahay waa maxaabiis, annagu maanta waxaanu leenahay maxaabiis maaha, waa arday.
Intii uu furitaanka mashruucan wax lagu barayo maxaabiista dalka socday, waxaa halkaasi ayana uga mahad celiyey qaar ka mid ah maxaabiista jeelasha ku xidhan ee waxbarashadan loo fidiyey.
Hadda iyo wasaaradda waxbarashadaba waxaan ka codsanaynaa inay noqoto waxbarashadu mid tayale, mid joogtaa, mid qofkii markuu waxbarto la ogaado, la arko waxbarashadiisii heerka uu maraayo, shahaado yeelata.
Hadday tahay waxbarasho, hadday tahay jaamacadaha Somaliland, hadday tahay allahuma salli calaa wasiirka cadaaladda, hadday tahay taliyaha xabsiga iyo taliya xigeenka iyo dhammaantoodba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kolna ciddii soo abaabushay waan uga mahad celinaa. Gaar ahaan waxaan si gaar ugu mahad celinaa wasiirka cadaaladda.
Ciddii soo agaasintayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, wasaaradda iyo madaxda waddaba.
Maadaama aan fursad ka helnay jaamacadda Beder, aan ahayna heerka koowaad ee jaamacadda qaybta Islamic Banka.
Rofesor Mabaarig Ibraahim Ar, islamarkaana ay jaamacaddiisu heshiis kula gashay bahda cadaaladda inay waxbari doonto maxaabiista kala duwan ee jeelasha dalka ku jirta.
Waxay ahayd uun bil ka hor markii heshiiska ay wada galeen jaamacadda Beder iyo wasaaradda cadaaladdu oo ay ku heshiiyeen in barnaamijkan laga bilaabo dhammaan xabsiyada ka jira Somaliland. Run ahaantii waad arkaysaan, bil ka bacdi waa kaa bilaabmay oo runtii go'aankii wasiirku qaatay ee ahaa in waxbarashada la gaadhsiiyo waa taa maanta aynu u fadhino, waa taa la furaayo. Runtii jaamacaddu markii heshan go'aankeeda qaadatay waxay bilowday research inay ku samayso xabsiyada ugu waaweyn ee dalka ka jira in waxbarashada u baahan yihiin iyo wixii ay markii hore soo barteen. Kadib waxaa u soo baxay waxbarashada ay soo dalbadeen dadka maxaabiista waxay noqdeen waxbarashooyinka soo socda. Waxay intooda badan soo dalbadeen farsamada gacanta in runtii la baro. Waxay kaloo soo dalbadeen in la baro culumta shareecada iyo islaamka la baro. Waxay kaloo soo dalbadeen run ahaantii in waxaa ku jira arday soo qaatay secondary school, marka waxay soo dalbadeen ilaa labataniye ka midi in runtii loo sii wado waxbarashadii jaamacaadka loo muxuu ahaye la siiyo. Ilaa 8 ka midi waxay soo dalbadeen in la baro post graduate-ka oo diblooma weliba noqonaya. Number badan wuxuu soo dalbaday akhriska iyo qoraalka in la baro. Number badan oo kalena wuxuu soo dalbaday in runtii dugsiyada dalka secondariga iyo primariga kuwaasi aydhadhka iyo foonfoorada qaar ka mid ah in loo sii wado oo runtii ay imtixaanaadka sanadkan la galaan. Dhammaan intaa qiimeyn markii aanu ku samaynay waanu isla qaadanay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.